Saad ogtiin, waxaad nagu ogeydeen xisbiga Kulmiyaad nagu ogeydeen, haddana waan kasoo digarogonay rajada shacabkaan usoo digarogonay, annagoo dee dantaydii ka dhex aragnay iyo dantii dee reernimoba, ma garateen? Yow markaa dee Kulmiyo waan ku jirno, waad nagu ogeydana, waa run. Dee Kulmiyo qodob buu ka hadli waayey.
Caawa waxaan isku bedelnay inaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani isbedel doon noqono. Waxaygi waa waxaan uu kalifay koley dee inima sheegin, waad garanaysaan. Caawa laga bilaabo annagu isbedel doon baanay.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shalay haddaanu kaa hilinay, maanta waanu ku hilinaynaa, waananu ku garab taaganay.
Waxaa la yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Annagu waxaan u codaynaynaa haddaanu Arab nahay Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Waddani iyo ururka Horseed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan ku sugannahay dhammaan anagii tiimkaygii madal aad u qurux badan oo lagu soo dhaweeyey. Saad ogtiin, waxaad nagu ogeydeen xisbiga Kulmiyaad nagu ogeydeen, haddana waan kasoo digarogonay rajada shacabkaan usoo digarogonay, annagoo dee dantaydii ka dhex aragnay iyo dantii dee reernimoba, ma garateen? Yow markaa dee Kulmiyo waan ku jirno, waad nagu ogeydana, waa run. Dee Kulmiyo qodob buu ka hadli waayey. Waan taageersanayn in badanna, dee waan hiilyaho waan la garab taagnayn Muuse inuu dee wax kasoo qabano, laakiin Muuse dee isagaabaa bartaa soo istaagay maantoo dee idhi labada jeer baan iyo halee codeeyo, ma garateen? Yo maanta annagu saadna arkaysaan, anigii dhammaan inamadaydiiba xisbiga Rajada Shacabkan kusoo biirnay. Hada xaggaasaad nagu ogtihiin, tolkay bartu isku waafaqay ee isku raacay, salaadiintii, cuqaashii reerku dhammaantoodba, waxgaradkii. Annaguna bartaasaan la qaadanay reerkayga inaan imano, dee nagu soo dhaweeya waa kaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anagii iyo tiimkii aan joogna caawa madal qurux badan iyo maxay ahayd tole iyo anagii asxaabteydii. Caawa annagoo ahayn Kulmiye ahayn, xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, caawa waxaan isku bedelnay inaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani isbedel doon noqono. Waxaygi waa waxaan uu kalifay koley dee inima sheegin, waad garanaysaan. Caawa laga bilaabo annagu isbedel doon baanay, isbedel doon baanay. Caawa laga bilaabo hoy saa loo ogaado.
War aad iyo aad baa idiin salaamanaa dhammaantiinba. Kolley waxaad nagu ogeydeen inaanu xisbi joognay, saad xalayba nagu ogeydeen, caawana waxaanu joognaa xisbiga Rajada Shacabka. Kolley isbeddelka nolosha laguu sheegayaa waa intaasu, inaad wax fahantoon, ma garateen? Dhammaan taageerayaasheedii intii nagu xidhnaydba waxaan leenahay, dad markii hore nagu jeclayd Kulmiye, iminkana Rajada Shacabka nagu jeclo, madaxweynaha ay u harsantay dhaartoo keliyay. Aad baa idiin salaamanaa. Dee mana nihin rag kolley ka hadhayo tulkooga iyo ehelkooga inay ka leexdaan halkay u wada leexdeen. Marka aad baa idiin salaamanaa, ballanteena waa isbedel doonka idin leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamay qolada saxaafadda iyo shacabka Somalilandba. Annagu caawa isbedel doon baan nahay, annaga iyo tiimkayguba. Waxaan leenahay isbedel doonkan ayaan raacnay. Kolley annagu caawa waxaan kusoo biirnay, maxay toolay, xisbiga Waddani, xisbiga Rajada Shacabka Somaliland. Maxay toolay, dee Muusena dee anaguna niyo jebiyo. Maxay toolay, waxaa la yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Annagu waxaan u codaynaynaa haddaanu Arab nahay Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Waddani iyo ururka Horseed. Aad baanaan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay annagu isbedel doon baan nahay, dee isbedel doonka soo raaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad noo arkaysaan, caawa dee isbedel doon baanu, waana naga muuqataa. Go-aankaasina wuxuu ka soo baxay cuqaasheedii, odayaasheedii, salaadiinteedii oo hal meel kasoo wada jeesto, dee isbedel doon noqday. Waddankuna isbedel doon buu doonayaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shalay haddaanu kaa hilinay, maanta waanu ku hilinaynaa, waananu ku garab taaganay. Dee loona baqi maayo, waanu soo baxaynaa, waan guulaysanay.